Guriga subaxii markaad ka soo baxayso, wuxuu Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, albaabka labadiisa dhinac, midigtaada malag baa taagan, bidixdaadana shaydaan baa taagan. Adigoo labadaba ma aragtid. Albaabka markaa ka soo baxayso, nebigu muxuu samayn jiray sal Allahu alay wasalam? Umu Salama waxay leedahay, markuu albaabka guriga ka soo baxo, cirkuu fiirin jiray nebiga sala Allahu alayh waali wasalam. Markaasuu odhan jiray: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya." Ducadaasuu akhri jiray nebiga sal alay wasalam. Ilaahay baan tala saaranayaa, magaca Ilaahay anigoo qabsaday. Markaasuu qofku ducaysanaya: "Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah." Xeelad iyo xoog midna ma lihin, Ilaahay baanu kaalmaysanayna. Waa subax waagiisu beriyey, gurigaad ka soo baxday adigu, ducadaasaad akhrinaysa. Dadkeenna caamada qaar waxay yidhahdaan subaxi markay soo baxayaan ducadan ma yaqaanaan. "Yaa Fataax yaa Rasaaq" buu dhahay oo iska soo baxaya. Dee waa sax, yaa Fataax waa Rasaaq, Ilaahay waa ya Fataax waa Rasaaq, laakiin ducadan ayaa waxay tahay ducada ku ilaalinaysa. Malaggu markaasuu ku jawaabaya: "Kufiita wa hudiita wa wuqiita." Waa lagu kaafiyey, Ilaahay xaggii waa lagaa ilaaliyey, dhib iyo shaydaan arki maysid, waa lagu hanuuniyey, subax wanaagsan, soo dhowow. Shaydaankii isagoo tabcaan oo caraysan buu halkaa ka baxayaa oo qoorta laalaadinaya oo aad uga xun. Shayaadiintii kaloo meel halkana ku sugaysay, ciyaalo suuqa ah, ila markuu adiga ku soo dabo iyagana kugu soo kicin lahaa, uu le: "War ninkan inaynu raaci karna maaha, adkaar buu akhristay, mid kale noo geeya aan dusha ka fuulno." Maalintaas si rabshad la'aanaad suuqaaga ku soo gelaysaa, ama shaqadaadii ama hawlahaaga ama tacliintaadii. Galabtani sidaasi la mid ah. Nebigu sal alla alay slam guriga markuu soo galo muxuu samayn jiray? Salaam buu ku soo geli jiray: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Xaafadihiisa inta badanna carruuri ma joogin nebiga sal alla alay wasalam, waa isagii xaaskiisa. Markuu soo gelaya wuu salaamaya. Malaggii marka shaydaan baa meesha kugu sugaya. Malaggii muxuu odhanayaa markaad soo geshid? Jannada Ilaahay waxaad ku helaysay ka mid tahay. Markaad guriga geshid reerkii salaanta kaa qaado, shaydaankii wuxuu dhahayaa caawa meeshan, isaga iyo kuwii la socday shayaadiinta kale ciyaala suuqa, wuxuu dhahayaa: "Caawa meeshan hurdo idiima taallo, bas wey." Ninkii guriga salaamba ku soo gala. Haddii casho laguu keeno, biyaba ha noqoto xataad cabbayside, bismillaah aad tidhaahdidna, shaydaankii wuxuu dhahayaa: "Wax casho ah oo caawa halkan noo yaalla ma jirto." Saa kuma tegayo, wuxuu sugayaa inta aad seexanayso. Haddii marka aad aqalka soo xidhanaysaan, albaabka handaraabka ama waxaad soo gelinaysaan aad tidhaahdaan bismillaah, albaabka ku xidhtaanna, ma soo furi karo albaabka. Hadduu kulligii isugu yimaado, bisinkaa ma soo dhaafi karo. Mid baa kuu haray marka, kii kula socday adiga, qariin baa la yidhaha kaas. Kaama haray, qof kasta shaydaan baa la socda. Shaydaanka kula socdaana waa gaal, waxaan xumaan ahayna ku fari maayo. Kaas raggii saaxiibbadii ahaa hurdadii waad u diidday, hoyaatinkii waa u diidday, cashadii waad u diidday, albaabkii waa ka soo xiratay, aqalkaad soo gashay soo maaha. Islaanta iyo adiga markaa wada joogtaan, haddaad wax khayra ka sheekaysataan ama wax khayra dhegaysataan ama wax khayra daawataan, habeenkaas khayr buu ku bilowday. Marka la soo dhaafo, haddaad u baahato islaantaadii inaad la kulantid, halkaasuu kuu fadhiyaa. Marka haddaad bisinka u qabatidna, bannaankaasuu ku dhacayaa. Haddaad bisinka u qaban weydana, hawshuu kula qabanaya. Ilmaha marka meesha ka dhalanaya hadhow wuxuu isku dayayaa, hadduu si kale wax u waayo, inuu wax ku yeesho isku dayaya, inuu wax ku yeesho isku dayaya. Waatuu nebigu leh sal alla alayh wasalam, ninku markuu reerkiisa u tegay hadduu yidhaahdo bismi illaah, allahuma janibna shaytaana, allahuma janibna wajanib shaytaana maa rasaqtana, Ilaahay magiciisa anigoo barakaysanaya baan reerkayga ii xalaasha ah xaggiisa aadaya. Ilaahayow shaydaanka naga ilaali, wixii aad nagu arsaaqdo oo dhexdeenna ka abuurto ilma ahna, Ilaahu shaydaanka ka ilaali. Adduunkan waxaynu aragnaa dhakhtarrada iyo caafimaadka wax la yidhaahdo tallaal, cudurrada dilaaga ah carruurta ha laga tallaalo, soo lama yidhaahdo? Tiibayda iyo dabaysha iyo waxaas iyo soo lama akhriyo? Tallaalka rasmiga adkaarta wey. Ilmahan intaanu calool gelinba ninka shaydaan ah ka tallaala ilmaha.
Yaanu kula dhalin, ka tallaal. Ilmahaas hadhow hadduu dhasho ilmo wanaagsana isaguu dhalanaya, laakiin hadduu dib ka xumaada ka war, waxay ku xirantay gurigu ku dhalanaya. Haddii guri laga miyir qabo oo dad islaam oo tukanaya oo fiican oo miyir qaba ay joogaan oo ku dhasho, dee ilmo caadiyu noqonaya. Guri laga waalanya hadduu ku dhashona waalanaya. Haddii guri laga qayilayo oo muusig laga dhegaysanayo, laga qaaqaawan yahay oo balaaya isbaacsanayso hadduu ka dhasho, dee waxaa unbuu raadkooda raacaya isaguna. Guri diini taalla hadduu ku dhashana, dee waa hagaagayaa ilmuhu oo meel wacan buu maraya. Adkaartaasi ilaalin xoog leh u baahantay qofku inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan adkaarta waxaa ka mida qofku caqiidadiisa. Shaydaanku dheefta uu cuno khuraafaadka iyo caqiide xumada ka mida. Caqiidadaada hagaajiso. Ilaahay marka cidaad cid baryayso, Ilaahay keligii bari, Ilaahay keligii tala saaro, Ilaahay keligii magangal, Ilaahayga keligii subxaana wa tacaala gargaarso. Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidadaada iyo tawxiidkaaga shayaadiin iyo waxaa iska ilaali. Ha noqonin kuwa shayaadiinta iyo jimanka xoolaha u qalqala, oo haddii Alla idmaya saaxiriinta iyo kuwa faaliyaasha ah kuwa ku xiran wax weydiiye u taga ha noqonin. Caqiidada iyo iimaanku waa kaa xumaanaya, labadu way kaa xumaanaysaa. Shaydaankuna deris buu kula noqonaya. Waxaa ciddii ku shaqaysatana marka dambe shayaadiinta unbaa disha, aakhirka zamanka dambe shayaadiintaa disha. Adkaarta qofka inuu muslimka aad u ilaashado ay laga maarmaan tahay oo inuu ilaaliyo la rabo, adilada hadda aynu sheegnay, ajarka faraha badan. Sheekh Ibnu Baas raximah Allahu tacaala isagoo tacliiq yar ka bixinaya oo sharxaya xadiidka hadda aynu sheegnay, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wuxuu yidhi: hada dikru low anfaqa alinsaanu almalaayiina fii sabiili macrifatihi lam yakun kaiira. Haddii qofku uu malaayiin lacaga bixiyo, malaayiin lacag ah hadduu qofku bixiyo, maxaan ku idhaahdaa, waddooyinka iyo waxa uu garanayana uu ku bixiyo, xasanaadka uu ka helaya dikrigaas meel uu ka helayaa ma jirto, nebigu sal alay slam. Basiid miaal kale, wuxuu nebigu tilmaamay qofku markuu suuqa soo maro, suuqa markaad soo dhex martid, haddaad tidhaahdid laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir, hal mar haddaad tidhaahdid keli ah, suuqaa la dhex maraya, adoo dhex maraya, qofkaa waxaa loo qorayaa buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam alfa alfa xasana. Alfa alfa xasana micnaheedu waa maxay? 1 milyan oo xasanaa loo qoraya, 1 milyan oo xasanaadaa loo qoraya. Waayo meeshu meel Ilaahay lagu xusa ma aha, meel adkaar la xusuusan yahayna ma aha, waa meel la isdhex marayo oo beecmishtar iyo hawlo iyo wax kalaa lagu jeedaa. Meeshaa ninka Ilaahay ku xusuustay abaalgaar, abaalmarin gaaru leeyahay. 1 milyan oo xasanaadaa loo qorayaa buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waana meeshay shayaadiintu iyo beladu ay ku badan tahay. Marka aynu isweydiinno adkaartaas laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu ala kulli shayin qadiir, galabta qoraxdeedu dhacaysa ma akhrisay? Bal adigu haddaadan galabta akhrin, bal hadda intaad fadhidid inaad akhriso isku day 100kii jeer ee laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu ala kulli shayin qadiir. Isweydii mar kale, ma ilaashataayo subax walba iyo galab walba ma akhrisaa? Mar kale nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: man qaala xiina yusbixu subxaana Allahi wa bixamdih, qofka markuu waagu baryo yidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdih 100 maratin, 100 jeer, lam yaati axadun yowma alqiyaamah biafdala mima jaءa bihi. Qofkaasi khayrkuu la yimid cid ka fadli badan aakhira la iman mayso, ilaa axadun qaala mila maa qaala aw zaada calayhi, qof intuu yidhi yidhi ka badanna yidhi mooyaane. Wa xutat khataayaahu, dembiyadiisoo dhan baa la daadinaya, wain kaanat mila zabadi albaxr, haddii badda hirkeeda uu la egaya dembigiisa, Ilahay waa ka dhaafaya subxaana wa tacaala. 100 jeer buu nabigu subixi dhihi jiray, 100 jeerna galabtii buu dhihi jiray subxaana Allaahi wa bixamdihi. Ma xifdisaa adkaartaasoo ma akhrisaa adiga? Bal isweydii. Hadday tahay jawaabtu haa, alxamdu lilah dheh oo wardi kuu yahay. Hadday jawaabtu maya tahay, wixii caawa ka bilaaba xisaabta cibaadadaada ku darso inaad akhriso insha Allahu tacaala. Mar kale xadiidka Tabaraani Abi Dardaa uu warinayo, rasuulku wuxu yuri sal alay wasalam: man sallaa calaya xiina yusbixu casharan cashra, qofka marka uu subaxii waagi baryo oo salaada subax uu tukado, wardiga uu akhrisanaya 10 jeer igu salliya. Wa xiina yumsii cashra, markuu galabaysto gelinka dambena 10 jeer igu salliya, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadaydu helayaa maalinta qiyaame. Waa qof aan intuu noolaa maalinta labadeeda gelin marna aan ilaawin, oo 10 jeeroo subxi iyo 10 galabtii igu sallin jiray, qofkaasi shafaacadayda aakhiro ayuu helayaa. Wardigaagama ku jirtaaye ma akhrisata? Isweydii. Hadday jawaabtu haa tahay, alxamdu lilah dheh. Hadday maya tahayna, iminka ku darso xisaabta wardigaaga. Mar kale nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, qofka yidhahda: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Ducada waxaa loo yaqaanaa sayid listikfaar. Istikfaarta Ilaahay dembi dhaafka lagu weydiisto waa ta u mudan, iyadaa ugu mudan, sayid listikfaar baa la yidhahda. Sayid listikfaar nabigu wuxuu yidhi: man qaalahu xiina yusbix, hal mar qofkii akhriya subaxii markuu waagu beriyo, wa xiina yumsii, galabtii markuu galabaystana akhriya, famaata, markaa dhinta isagoo adkaarta akhriyey baa wadkii u yimid, dakhala aljannata, jannadu qofkaasi gelaya. Ama riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan kaana min ahli aljanna, ahlu jannuhu ka mid noqonaya. Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabadii rasuulka ka mid ood garanaysaan, Cuthmaan binu Cafaan oo khulafaa raashidiinka ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nebiga sala allahu alayh waali wasalam oo yidhi: man qaala idaa asbaxa wa idaa amsaa halaaa miraarin, qofka markuu waa beriista yidhaahda iyo gelinka dambe saddex jeer, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, ducadaa saddex jeer qofka yidhaahda, lam yusibhu fii yowmihi walaa fii laylatihi shayun, habeenkiisa iyo maalintiisu waxba balaaya ah kuma dhacdo. Balaayo Ilaahay waa ka xafidaa subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer keliya ducadaa ma akhrisaa labada gelin adigu? Naftaada shaydaanka ma kaga ilaashataa? Rasuulka mar kale xadiidka Imaamu Axmed salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man qaala xiina yusbixu halaaan, qofka yidhaahda markuu waagu u baryo saddex jeer, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya, qofka sidaa yidhaahda, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay waxaa xaq dushiisa uu isagu isa saaray ah an yurdiyahu yowma alqiyaama, addoonkaas inuu Ilaahay raalligeliyo subxaana wa tacaala. Lianna waxaad leedahay Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, oo rasuulka nebinimo raalli uga ahay, oo diintan raalli ka ahay. Ilahay adna aakhira waa ku raalli gelinaya subxaana wa tacala. Waxaad ku faraxdo oo raalli ku noqoto. Xadiiska riwaayadkiisa waxaa ka mid ah: wajabat lahu ljanna, qofkaasi janna u waajibtay buu nebigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ducadaa ma akhrisaa subaxiyo galabtii si Ilaahay aakhira raalli kaaga noqdo subxaanahu wa tacaala, oo yani ballanqaadka nebigu sheegay sal alla alay wasalam Ilaahay kuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay: wasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixda mahadnaqiisa ku daraya. Goorma? Qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha, qoraxdu inta aanay soo bixin subixi, waa fajirka kadib, iyo inta aanay qoraxdu dhicin. Adkaarta ilaasho. Haddaynu adkaarta xafidno, jinka iyo sixirka iyo isha iyo balaayoo dhan waa ka badbaadina nafteenna, caruurteenna, maxaan ku yidhahdaa, waxa la midka ah. Guryaha xaafadaheennu islaamuhu intaa waxay aada uga fekeraan dahya cusub inay soo iibiyaan oo dahyadii hore beddelaan, hurdada in la iibiyo, odayga la yidhahdo hurdadan way daahday, sanawaad bay taale, bahasha naga bedel, ama iyadaba hadday waxaysato iska beddesho. Daahyada la bedelo guriga, roogaga iyo kuraasyada iyo waxaa la bedelo, maryaha un kala duwan quraxdooda kolba wixii soo baxa in la soo dhigo.
Laakiin guryaheenna markaad fiiriso xagga kale, ubaxyo fara badan oo feeg ahoo caagag ah, oo dee ubax caag ah wey, ayaa derbiga qaar ku dhegdhegan yahay, qaar miisaskiibay saarsaaran yihiin, qaar waa.